Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin tayo leh. Meel walba aad joogto. Haddaba nala soo xiriir.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Remembering 1991.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Iro TV. Kulanti wacan oo wanaagsan ideelkiinba meelaad joogtaan. Maanta mar kale waxaa ii marti ah Suldaan Cabdiqaadir Cilmi Rooble oo ah suldaanka guud ee bariga iyo bartamaha ummadda Gadabursi, ahna suldaanka ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika. Suldaanka runtii waxa uu qayb ka yahay halganka ka socda dhulkii hooyo. Waxa uu suldaan u yahay oo goor walba uu ka qayb galaa kulamo waaweyn oo Soomaaliyeed oo lagaga hadlayo arrimaha masiiriga ee ummadda Soomaaliyeed. Haddaba suldaanka maanta wuxuu nagu soo booqday stuudiyaheenna isagoo doonaya inuu kelmado ka yidhaahdo arrinta ka socota gobolka Awdal. Saan hore u xusay, suldaanka wuxuu ka qayb galaa kulamo balballaaran oo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo xal loogu raadinayo ummadda Soomaaliyeed iyo sidii laisugu soo midnimadeeda loo adkeyn lahaa. Suldaan, kusoo dhawow Iro TV.
Maasha Allah, waa kusoo dhowahay Air TV.
Waayahay, runtii mar walba waxaa lagaga bartay baaq nabadeed inaad dirto, guubaabo iyo tirtirsiin, fariimo. Bal soo dhawow, maanta arrintaadu maxay daaran tahay?
Arrinteeda maanta waxay daaran tahay afar qodob, haddii Ilaah yidhaahdo bay daaran tahay. Qodobka koowaad haddaan u gudagalo waxaa weeye waa baaq iyo bogaadin weeyaan aan bogaadinayo salaadiintani gobolka Awdal, sida fiican ay uga jawaabeen baaqaan u dirnay, sida fiican ay u dhiirigeliyeen, sida fiican ay uga hadleen arrinkaas. Baaqaas iyo bogaadintaas baan u dirayaa marka koowaad, ma garat. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana doonayaa, haddii Ilaah kuu roy, anigoo aan ah Suldaan Cabdulqaadir, in ay howshaas habeen iyo maalin u fikiraan. Ayaga weeyaan indhaha ummaddu, waqti walba yaa joogay leedahay. Ayaga haddii Ilaah kuu rooyay baa howshaas waxaa laga rabaa inay dhabal u fikiraan. Dhulkeenii waxaad ogaataan in duulaan cir iyo dhul uu ku yahay, in la rabo in annaga meesha nalaga saaro, sida qabiilo hadda aan afka aanan ka sheegayn oo laakiin ogtihiin dhul ay leeyihiin laga saaray gobollo ay degaan Soomaaliya. Qabiilo badan baa jira laga saaray gobolladoo dad kale hadda qaatay. Waana sida hadda annaga aan ku soconno weeyaan. Annagu sida nool dhahaya busto qoyo nool saaraya, waa dadkii aqoonta, waa dadkii kan la dhahaya baa wax walba waxaa nalaga dhigay, haddii Ilahi kuro, inaan nahay dad iska dhoohan oo waxbaan ogeyn. Waxaad ogaataa Soomaali maanta, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxay kaaga boqonaysa waxaa waxaad haysata weeyaan. Waa in siday tahay gobolkeena, anagu ma ku talinaayo, mana dhahayo, afkaygana ma soo marayso in la baxo oo meel lagu duulo, qabiil lagu duulo, anigu ma dhahayo. Laakiin gurigaaga in haddii lagugu yimaado inaad isdifaacdo, taas diintaa ku amrayso. Marka sida hadda aan ku socno waxaa weeyaan waa dhaxal bedel waay, yani in meeshana laga qaado dhulkana la saaro weeyaan. In marka sideedaba meel la iska dhiga qalinkii oo la dhiiranaado oo la isku xirnaado oo la isjeclaado oo godobiirso uun godobiirso u yahay. Intaa wax godobiirso waxaan dhaafsinayn aysan jirin, hoos wax loo geliya aysan jirin. Marka insha Allahu tacaala tidaas waa midda kaliya aan ku baaqaayo, aan ku boorinayo.
Waayahay suldaan, marka qodobkan wuxuu daaran yahay salaadiintii dhawaan hadashay ee dalka iyo deegaanka in la difaaca ka hadashay. Ayaad hadalkaagii halkan aad ka dirtay hadda ka hor, yani maadaama ay ka soo jawaabeen, wax xiriir oo dambe oo arrintaadii ku salaysan miyay jirtaa?
May, waa ismaqalnaa, waa ismaqalnaa, intaan ismaqalnaa waa ismaqalnaa. Dee isku qadiyad baan nahay, isku aragti baan nahay, isku meel baan kasoo jeednaa, Ilaahay baa naga abuuray, waa fantalta. Marka nin maanta seegan iyo nin moogaan xaaladan ku sugannahay nina ma jiro, ma jiraan.
Waayahay, ku soco, qodobo kale miyaa jira doonaysa?
Ha, qodobada aan ka hadlayo waa afar weeyaan. Qodobka labaad waxaa weeyaan digniin aan u diraayo meel walba ay joogto beelweynta Gadabuursi ama Samaroon, dal iyo dabad meeshay jirto. Waxaan uga digayaa hal arrin. Xaaladda maanta lagu jiro ma suuroobayso in la kala qoqobo dadkii, la yidhaahdo saddex dhardhaar baan nahay, kan baan nahay, anagoo keer baan nahay, anagoo keer baan nahay. War waxaas way dhammaatay. Gadabuursi waa Gadabuursi, wax intaa ka hooseeyay ma jiro. Haddii Ilaah kuu reeyo wax la yidhaahdo dhardhaar, ninkii ka hadla maanta xaaladda lagu jiro waa nin doonaayo, maba aha ninkaa isagaa Gadabuursi maaha.
Nin ka hadli kara arrinkaa ma jiro. Arrinkaasna waxaa madax u ah salaadiinta. Suldaankii lagu arko inuu wax kala qoqobeynayo oo wax kala durduraayo oo dhahay idinku saana tihiin kana tihiin, waxaan codsanayaa hal arrin in lagu sameeyo ninka noocaas, in la fadhiisiiyo, in la fadhiisiyo kale bogsa la duro weeyaan, in la duro waa qofka irbadii kalbusa la duro, laga fadhiisiyo dadka weeyaan. Xaaladda maanta lagu jiro ma suuroweysa hadii in la qodob qodbeen iyo saansaan iyo way dhammaatay hawshaas. Gadabuursi waa gadabuursi, wax ka jiro halkaa ka hooseeya ma jiraan arrinkaas. Marka waxaan u digayaa dal iyo dibadba inaan noqono hal ul iyo diirkeeda inaan noqono, ay noqono maanta ninkeena meel walba uu joogo uu noqdo, macnaha gabadheena iyo wiilkeena iyo keena dhalinyarada ah iyo keena odaga ah iyo keena culummada ah iyo keena profesorada ah. 500 oo profesor baa laga helaya qabiilkan haddii la kuuraya. Maca daalika dhulkoodii baa inta lagu haystaa. Aqoonta aan barana xaggee jirtaa? Waxaan la yaabanahay waan isweydiino, aqoon baa leedihiin, Soomaali idinkaa ugu cilmi badan, haddana meel aan jirno ma laha. Annagii baana lagu isku haystaa gorgortan baa dhulkeena, annaga gorgortan lagu haystaa. Qabiil sidan oo kale muxuu naga xayn badan yahay? 9 bilood ku dhashay, 9 bilood ku dhalnay. Ninka annaga noo goodinayo muxuu nooga xayn badan yahay? Ma jirto. Qori waaye, qorina maanta laga bilaabo qori la dhagaya ma jirto. Haddii Ilaahay qori waa la qaadanayaa, dalka iyo dadka lagu difaacaya haddii Ilaahay kuuraya.
Okay, waayahay. Waxaad ka hadashay suldaan, waxaad tiri waa la fariisinay, irbad baa lagu mudaya aad magaca ku sheegtay. Marka irbaddaasi maxay tahay? Sidee qofka loogu mudayaa? Maxay qofka u taraysaa?
Qofka annaga ma dili karno, waana suldaan buu sheeganayaa. Af kale iyo qoom kale ayuu lacag ka soo qaato, kaas buu rabaa inuu nagu burburiyo. Mise siyaasi ha ahaado, mise suldaan ha ahaado, mise caaqil ha ahaado, ninkii af kale qolo kale ku hadlaayo, waxaan ka codsanayaa kalobixol in la soo qaado oo la duro, laga fadhiisiiyo ummadda ninka noocaas, hadduu walaalkaa yahay xataa. Anu taasaan qabaa haddii waayo ma dili karna, laakiin in laga fadhiisiiyo taas, in la soo gado irbadda, in la diyaariyo, ninkii lagu arko la qabto, la mudo.
Waayahay, marka irbaddu waxay u taraysaa wuu degayaa.
Wuu degayaa, mar damba ma hadlaayo, qabiilka iyo afarihiisa kama hadlaayo, halkaasuu meel ku okaana haddii la yidhahdo.
Waayahay, waa arrin wanaagsan. Kolley rag badan oo culimo iyo waxaan ka wada aqoon-yahano iyo salaadiin iyo caaqilo iyo siyaasiyiin waxaa jira awrkalaaliyaal oo ummadda ummado kale u raran oo dadka dhibay Oo maalin walba marka dagaal la galo dhinac kale u jeesanaya oo markii ummadda midnimadeeda laga hadla diidan.
Way badan yihiin. Way badan yihiin. Waa waxa nala haray waay. Ragga nala haray, ragga waxaa nimna lacag Jabuuti ka qaataa, midna meel Somaliland ka qaataa, mid Soomaaliya ka qaataa, mid Ethiopia ka qaataa. Waxaa duulaan lagu yahay annaga. Ragga noocaas way calaamadsan yihiin, tiradooda waa la ogyahay. Ragga noocaas waxaa lagu talagalay waa inaan u diyaarinaa ragga noocaas in hal loo qabto weeyaan. Hadduu ina adeerkaa yahay, waa in laga fadhiisiyaa ummadda, hadduu cadow ku yahay meel kale wax uga soo qaato.
Waayahay.
Taasaan rabaa haddii la yidhahdo.
Qaybihii Barnaamijkeenaan ku jirnaa ee maanta suldaanka uu noogu ahaa martida. Ku soco, suldaan.
Qodobka saddexaad waxaa weeyaan, waxaan la hadlayaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, sida la socotaanba, annagu haddaan gadabursanahay ma naqaano wax qaaraan la yidhaahdo. Waa nagu yaryahay qaaraanka, laakiin markaa qabiilada Soomaaliya kaleeto ayagaa isku tashado, ayagaa haddii Ilaahay kuu roon yahay haddii hawshooda ayagaa kublo. Waxaan leeyahay gabar walba oo gadabursi ah, hadday shanta qaaradood meelay joogaanba, gabdhuhu waa hormuudka dhinaca dhaqaalaha weeyaan. Ragga lacagta Ilaahay siiyana waa sidoo kale. Waxaan u baahannahay saddexda guddiga salaadiinta, saddexda oday macnaha in ugu waaweyn, waxaan rabnaa inay furaan account. Hadalkaas si fiican u dhegeysta. Account waa inay furaan, guddina ay u sameeyaan. Guddigaas haddii Ilaah kuuro waa inay sameeyaan shanta qaaradoodba, qaarad walba ragga jooga in la xiriiraan, ay u sameeyaan liis, ay keenaan liiskaasna haddii Ilaah kuu roon yahay lacag qaaraan lagu qoro, hadday Canada tahay, hadday Maraykan tahay, hadday Australia tahay, hadday Africa tahay, hadday Yurub tahay. Arrinka dhaqaalaha waa shayga kale ee ka soconna weeyaan. Waxaa weeyaan haddii Ilaah kuu arrinkaas wuxuu sameynayaa laba arrimoodba: difaaca dalka iyo takadeena Saylac inaan furano. Takada Saylac inaan furno hankeena inuu kaa yahay oo annaga haddii aan furno, maadaama annagoo takadeena ay tahayba oo annaga laftirkeena aan furno, aan isku dardarno, dhaqaalo isku darno, haddii Ilaah kuuray aan furano taas, haddii Ilaah kuuray iyo difaaceeda, labadaa bisa loo isticmaali karaa taas. Marka hawshaas waxay ka fulantaa haddii Ilaah kuuray meynka caloosha meesha meynka Boorama Awdal, ragga salaadiinta u waaweyn inay hawsha ay ka fadhiistaan, weli si deg deg inay ugu fadhiistaan, ay u magacaabaan saacado yara ku filan, ay u magacaabaan guddiga, u magacaabaan meel walbana lala hadla haddii Ilaah kuuray yaa jooga gobolba iyo mad wadan yaa jooga, la yidhahdo liiskaasaa la rabaa. Anna waxaan sheegayaa gadabursi meelu jooga in arrinkaa dhug loo lahaado oo la maqlo oo lala shaqeeyo salaadiinta, lala shaqeeyo, hawshaas ay si serious noqoto. Haddaan saa samayn weyno, wallahi waa dhumaynaa, waa dhumaynaa oo waa dhumaynaa. In la isku xirnaado, la isjeclaado, la istixgeliyo, la ismaqlo. Gadabursi intaasaan ku dardaarmina haddii la yidhaahdo.
Ku soco.
Qodobkayga afraad oo ugu dambeeyan waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan la hadlo dowlad deegaanka Etoobiya. Dowlad deegaanka Etoobiya Baan baaq u diraya. Annagu dowlad deegaanka waxaan ka nahay qayb weyn baan ka nahay, mujtamac weyn oo muuqnaan nahay haddaan gudbiirsannahay. Waxaan rabaa marka dowlad deegaanka hoggaanka amniga waxaan leeyahay, jabhaddan City ka soo gudbayso oo soo gelayso dhulkeena soo gelay haddana laabanayso, dee arrinkaas inaad si fiican u fiirisaan baan waxaan cod dheer ku leeyahay, inaad si fiican u fiirisaan. Haddii kale cawaaqib xumaa ka imaanayso in laga soo gudbo dowlad deegaanka la yimaado meesha duula haddana la noqdo. Taas hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka ayaan rabnaa haddii arrinka inaan kala hadalno oo ayna noqon meel yacnaha haddii Ilahay kuu royay waddo furanto, yacnaha Soomaaliya halkaa, yacnaha halkaa dhib baa ka imaanayo. Howsha hoos sahlan maahan, waan arkaynaa. Dowlad deegaanka waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay salaadiintii gobolka Awdal in ay howshaas ay wax fiican arkaan, ay dib u fiiriyaan howshaas, ay dib u noqdaan. Ma suuroobi karto in lagu soo duulo meel annaga aan degannahay oo aan degannahay, haddana wadanka gobolkan laga dhibaatay haddana la noqdo. Arrinkaa arrin aan qaadan karna maaha, arrinkaa arrin aan qaadan karna maaha, arrin aan arkayna waa arrin foolxumo le weeyaan. Marka waxaan leeyahay haddii Ilahay kura arrinkaa annagoo ku hadlayna afka salaadiinta gobolka Awdal in arrinkaas ay aad u fiiriyaan baan ka codsanaynaa haddii Ilahay kura madaxweyne Cagjar iyo dowladdiisaba.
Way aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta. Martida uu noogu ahaa Suldaan Cabdiqaadir Cilmi Rooble oo isugu jira guubaabo iyo tusaale iyo hogo tusaaleen iyo baaq iyo arrimo fara badan oo runtii halkan uu kala hadlay bulshada uu suldaanku u yahay. Suldaan, mar kale waxaan ku leenahay aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Thank you, thank you.
Remembering 1991.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Dhawaada macmacaanka iyo biza macaan.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.